Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaaladeyda, waa idin salaamay meel walba adduunka ka joogtaan. Waxaan rajeynayaa inay caafimaad qabtaan. Annagana sidoo kale aad ayaan u fiicannahay. Maanta waxaan sameysanaynaa 1 kiilo oo donut ah. Waxaan halkaas ku haystaa 1 kiilo oo bur ah, 6 xabo oo ukun ah. Marka hore burka ayaan meesha ku shubanayaa. Haddaa rabtidna hal mar ayaa isku qasi kartaa, haddii kalena sokorta iyo ukunta iyo subaga ayaad isku qasani kartaa, kadib ayaad burka gadaal oga dari kartaa. Laakiin aniga hal mar ayaan wada qasanayaa. Waxaan ku daray, sida ujeedaanba, hal koob oo subag ah. Koobka bakeeri waaye, wax yar oo subag ayaa kasoo haray. Waxaa kaloo ku darayaa bakeeriga haafkiisa oo saliid ah. Waxaa ku darayaa 2 bakeeri oo sokor ah. Hal kiilo bur haddii aad sameysanaysid, 2 koob oo sokor ah ayaad ku darsanaysaa. Kadib waxaa ku ridayaa ukuntii, ukuntana waa 6 xabo. Walaaladeyda, waxaa idinka codsanayaa ugu horeyn in aad subscribe ii saartaan, gambaleelkana furtaan haddii aad igu cusub tahay. Waa codsi. Ukuntii markaan ku daray, waxaa kusoo darayaa caano. Caanahana waa khandac. Caanaha waxaan ka isticmaalayaa 3 bakeeri. Marka hore waxaa ku darayaa bakin 2 qaado ah. 2 qaado iyo bar ayaan ka dhigay, qaadada aad ayay u yar tahay. Waxaa kaloo ku darayaa carfiso. 3 koob oo caanaha ayaan ku shubay, sida ujeedaanbo caano badan uma baahno. Waxaad ku dartay ukun, subag, marka caano badan uma baahno, sidaas darteeda caanaha waad ku yareyneysaa. Markaan qasay kadib waxaan ku fiirinayaa qaado, wax yar ayuu yara adag yahay. Waxaa kusoo darayaa caano yar, half way ka yar yihiin. Kadib si fiican ayaa iskugu soo qasayaa. Markaa soo Qasa ayaa isku soo laabaneynaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Hadda waan qasay, diyaar waaye. Waxaan soo qaadanaynaa mashiintii donutka aan ku sameysani lahayn. Sidaas ayaa la rabaa qaadada in aad ugu qaadqaadid, jileec zaaidna lama rabo, qiyaas ayaa laga rabaa. Kadib waxaan soo qaatay tissue, ayaan soo marsay subag yar, waan marmarinayaa. Marka hore waa qasab in aad saliid iska marisid, haddii kale wuu kaa qabsanayaa. Kadib waxaan sugaynaa inay noo soo kululaato. Baaquligaas ayaan ku shubanayaa qeyb. Mashiintii way noo soo kululaatay, waa ku shushubanaynaa. Hadda waxaa la rabaa qaado buuxda in aad ku shubtid.
Sidaas ayaan ugu soo shushubayaa. Markaa soo dhameeya ayaa isku soo laabaneynaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Waan ku shushubay, waan daboolayaa. Waan kusoo laabtay, kor iyo hoos gaduud ayuu ka noqday. Midkaas cad waxaa waaye waan ku yareeyay. Haddii aad ku yareysa sidaas ayuu kaa noqonayaa. Waxaa la rabaa qiyaas fiican inaad ku shubtid. Kor iyo hoos wuu kasoo gaduutay, waan kasa saarayaa. Qaybtii labaad ayaan ku shubayaa. Markaa soo dhameeyo kulli ayaan isku soo laabaneynaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Qaybteeni labaad sidaa quruxda badan ayay kusoo baxday, aa ujeedaan. Kulli markaan soo dhameeya ayaa isku soo laabaneynaa. Maasha Allah, ugu dambeyn markaan soo dhameeyay sidaa quruxda badan ayay kusoo baxday. Saxanka ayaan soo saaray. Maasha Allah, hadda wuu kulul yahay. Markaa dhigtidna jileec ayuu kusoo baxayaa. Hal bil xitaa wuu yaali karaa oo kaama halaabayo. Maasha Allah, ciyaalkana aad ayay u jecel yihiin. Casiriye camal ayay u cuni karaan, waqtiga doonaan ayay cuni karaan. Dhexdiisana maasha Allah suuf suuf waayaba, doolsho ayaad u maleysaa. Si qurux badan ayuu kusoo baxay. Walaaladeyda, daawashadiina waa idinkaga mahadcelinayaa. Dhammaantiina aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idin rajeynayaa kheer iyo caafimaad. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.